Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan mid kale oo ka mid ah barnaamijyada waxbarashada oo adaanoo kale aan idiin soo tabino. Barnaamijka waxbarashada oo inta badan aanu ku lafagurno, islamarkaasina aanu ku faaqidno xogaha la xidhiidha dhinaca waxbarashada, islamarkaasina qeybo kala duwan oo waxbarashada inta badan aanu ku soo tabino. Waxaanu ku casuunaa islamarkaasina aanu ku marti qaadnaa fiilka dadka ku jira qeybaha kala duwan ee waxbarashada, hadday noqoto ardayda dugsiyada hoose, kuwa sare, bahda jaamacadaha, aqoon-yahanka kale, mas-uuliyiinta iyo qeyb kasta oo ka mid ah dhinaca waxbarashada. Toddobaadkan daawadayaal barnaamijkeenu waxau noqon doonaa mid runtii aanu fariin aada u qiimo badan bulshada ugu gudbino. Waxaa garbakayga fadhiya arday ka mid ah ardayda baahiyaha gaarkaa leh. Waa laba arday oon aad iyo aad ugu mahadnaqayin barnaamijka fursada inoo siiyan inaan barnaamijka ku wareysano, islamarkaasina aanu ku hambaliyeyno dadaalka dheeraadka ay sameeyeen. Cabdixakiin Cali Aadan iyo Sakariye waa laba arday oo ka mid ah ardayda aan aragga naafada ka ah ee aan waxba arkin, islamarkaasina bulshadeenu ay yidhahdaan indhoolayaasha. Waxaan jeclahay daawadayaal in aan Cabdixakiin marka hore ku hambaliyo. Cabdixakiin oo ah wiilka dhinaca bidixda xiga, inaan ku hambaliyo inuu ka mid ahaa ardaydii sanadkan ka qayb gashay imtixaanaadkii shahaadiga ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, fasalkii sideedaad ee dugsiyada hoose dhexe ee Somaliland. Cabdixakiin, marka hore aad baan ku hambalyaynaynaa. Waxaan jeclahay bal bulshada reer Somaliland barnaamijkeena waxbarashada telefishinka qaranka Somaliland daawanaysa, waxaan jeclahay bal ugu horreyn inaad ka waranto Cabdixakiin, ma wiil ku dhashaybaa indhala-aanta mise markii dambe ayuu indhabeelay? Taariikh nololeedkaaga oo kooban iyo halkaad ku dhalatay, halkaad kusoo barbaartay iyo halkaad maanta taaganaysaad kusoo gaadhay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore aad baan kuu salaamayaa in adigoo Jacfar iga duubaya barnaamijka. Marka labaad, anigu indhaha aragtida kumaan dhalan, laakiinse anoo yar oo ilaa aduu 12 jira ayay miinayga qaraxday. Waxna waan arki jiray marka hore. Deetana marka hore waxaan baran jiray fartan caadiga, dugsigaan soo dhigtay ilaa waxaan kasoo gaadhay galaaska shanaad. Intaa kabacdi markii aan igu dhacday bahashaasi, waxaan usoo wareegay xaggan Hargeysa oon ka galay iskuulka SBC Somaliland Braille Center la yidhahdo, oo lagu dhigto fartan buurbuurka ee indhoolayaasha. Xaggaas ayaan ka bilaabay dugsigayga ilaa aydhaan maanta ka baxay, oon ahaa ardaydii sanadkan imtixaanka martay GC-ga ee wasaaradda qaranka.
Waa tahay Cabdixakiin, miinada shilka kugu dhacay indhahaaga aad ku weyday, se shilkaas siduu dhacay?
Shilkaas wuxuu igu dhacay anoo maalin Jimca ayaan waxaan joognay meel miya, waxaana la joognay ari ama xoola. Aniyo mid yaroo kale aan ahayn, kii kalaa soo qaatay miinadii, uu qaraacay isagu, anna waan ag fadhiyey. Deetana way qaraxday, isaga way dishay. Markaa anigana indhaha iyaga qaatay iyo dee jirko kale way ga gashay, laakiinse dhulka kale way bogsaday. Markaa indhihii baan wax ka arkin.
Markaa dhakhaatiirtii waxay dhaha wax lagama qaban karo?
Dhakhaatiirtii waan tegey, haa, imika wax lagama qaban karayo, mar dambe mooyaane.
Waa tahay Cabdixakiin, waxaad ka warantaa bal aqoontii imika syllabuska aad dhiganayseen ee dugsiga sare, imtixaanka maanta laydinkaga qaaday, imtixaankaasi qaab nooceeyu ahaa?
Imtixaanka walaahi ugu fiicnaa, aad buu wanaagsanaa, laakiinse waxaad moodaa inuu imtixaanadii hore ka duwanaayo. Oo berigii hore imtixaanada waxaa loo diyaarin jiray ardayda aragga ka naafada, imtixaan gaar ayaa loo diyaarin jiray oo ka maqan yihiin dee waxaan aragti u baahan ay ka maqan yihiin. Laakiinse imtixaanka maanta waxaa ku jiray waa dee imtixaankii gaarka hana loo diyaarin jiray looma diyaarin, imtixaan ku jiraan sawiraan iyo cashraan aragti u baahan ayaa ku jiray. Marka caqabaddu intaas mooyaane si kale aad buu wanaagsanaa, dee su-aalahina waan ka shaqaynay, uuna fiicnaa.
Maxaad ka rajaynaysaa markaa?
Imtixaanka maasha Allah inaan heer wanaagsan ka keeno oon darajo sare ka gaaro.
Imisa arday baad ahayd ardaydii ka qayb gashay sanadka imtixaanaadka?
Laba arday baan ahay.
Ma jirta ama intii maqaalkaaga ardaydii hore ka qayb qaadatay imtixaanaadka shahaadiga aad ku dayanaysaan idinkuna inaad halkooda gaadhaan, ma jirtaa?
Haa, way jiraan, way badan yihiin arday badan oo iskuulka ka baxday oo naga horreysa annaga oon heerkooga inaan gaadho aan jeclahay, way jiraan.
Oo dadaalo oo ka mid ah ardayda aan aragga naafada ka ah?
Haa, aragga naafada kaa oo dee iminka in qaar shaqaysta, qaar weriyaalo jira oon usoo qaadan kara tusaale Mawlid Maxamed Odawaa la yidhahdo, wasaaradda ka shaqeeya warfaafintoo kale, in arday kale oo iyaguna shaqaysato oo qaar xafiisya ka shaqeeya way jiraan, way badan yihiin.
Mustaqbalka maxaad jeceshahay ama maxaad rajaynaysaa inaad gaadho?
Insha Allah mustaqbalka waxaan rajeynayaa rajo wanaagsan, inaan heer wanaagsan horta waxbarashada ka gaadho, ilaa heer jaamacadeed ka soo baxo, aana barto dhanka dhaqaalaha, Si fiican aan ugu takhasuso, professor noqdo, heer wanaagsan ka gaadho.
Waa tahay. Dugsigan aad waqtigan ku jirtaan ma leeyihin ardaydii dugsiga sarena?
May, iskuulkan waxaa ku joogaa 8.
Markaa halkeed rajeynaysaa inaad sanadka dambe tagto?
Insha Allah iskuullada horta Somaliland caqabaddu waxay ka jirtaa in ma laha dadkan baahiyaha gaarka ama dadkan aragga naafada ka meel ay wax ku bartaan oo dugsi saraa ma laha. Midda kale, iskuulladan caadiga ee dhisana macallimiintu ma tababarno, fartan aan wax ku barano ma garanayaan. Markaa wayba kula yaabayaanba haddaad u tagto tidhaahdo iskuulka waan dhiganaa, sidaad wax u dhigan kartaa bay kula odhanayaan oo adiga dib kula yaabayaan. Marka insha Allah, laakiin se anu waxaan rajeynaya inaan ku guuleysto oon iskuul caadiya oon iskuulladan magaalada ku yaalla mid ka mid ah inaan galo oon ilaa form 4 kaga soo baxo insha Allah aan rajeynaya heer wanaagsan ka gaadho.
Waa tahay. Daawadayaal, waxaa mudan inaan isxasuusino ardaydii barnaamijka qaybtii ka horreysay inaan kusoo qaadanay ardaydan waxba maqale maqalka naafada ka. Runtii ardaydaas waxay sheegeen in imtixaanaadka sanadkan aanay ugu jirin maadooyinkii diinta ee carabiga oo runtii aanay hore usoo dhiganin. Waxaan jeclay Cabdixakiin laftigiisa inaan weydiiyo. Cabdixakiin, maadada carabiga iyo diinta ma idinku jireen imtixaanaadka?
May, maadadii carabiga diinta noogumay jirin, markii noogumay jirin imtixaanaadka oo waayo in manhajkana kumay oolin, macallimiin u tababarana may jirin markii hore oo dhiga fartan carabiga bareelna ku garanaya may jirin.
Markaa saa darteed kumay jirin?
Kumay jirin, haa, maado kumay jirin. Laakiinse maasha Allah iminka waxaa jira in iskuul dugsi madrasad la furan carabiga iyo qur-aanka iyo axaadiista shareecadda islaamka o dhan ku dhigano boodhina oon iminka dhigto oon jiro oo jiro iminka la aasaasay ayaa jira.
Cabdixakiin, sida iga muuqata muuqaalkaaga labada adiga iyo saaxiibkaa Sakariya waxaad xidhantahay khamiisyo, cumaamadihii iyo astaantii islaamka oo dhan. Luqadda carabiga iyo diinta iyo qur-aanka kariimka intaad ka dhigateen?
Maasha Allah, iminka horta aasaas baan naho muddo 2 bilooda ayay jirtaa madrasadu oon dhiganaynaana.
Farta qoraalka carabiga?
Haa, carabiga bareel ma waan ku qori karaa, waana akhriyi karaa maasha Allah. Hataa kutubtii oo ku qoran yahay bareel waan farteeda ku akhriyayo way taallaa, waan akhriyi karaa maasha Allah.
Qur-aanka kariimka intee baad ka dhigatay?
Qur-aanka kariimka ilaa dhowr jis baan ka gaadhay, 3 jis.
Waa tahay Cabdixakiin, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan jecelahay fariinta dambe iyo barnaamijkan waxyaabaha fariinta uu ku gudbinaya Cabdixakiin aan u soo noqdo, laakiin waxaan jecelahay bal Sakariya horta haddana isaga laftigiisa inaan weydiiyo. Sakariya wuxuu ka mid yahay ardayda waqtigan ku jirta fasalka sideedaad, isla markaasina sanadka soo socda imtixaanka shahaadiga ka qayb qaadan doona. Sakariya Cali Saxaaq, Sakariya, kusoo dhow barnaamijka telefishinka qaranka Somaliland. Bal bulshada reer Somaliland waxaad u iftiimisaa, waxaad ka mid tahay maanta ardayda aragga naafada ka aan indhaha waxba ka arki karin. Ilaahay baa mahad iskale oo runtii marka horena araggenisay imikana inaga qaaday. Adu miyaad ku dhalatay? Sidee arrintan kugu dhacday?
May, anuu horta kumaan dhalan arag la-aanta, laakiin anoo iska caadiyo dugsiga dhexe dhiganaya ay indhuhu i xanuuneen. Dabadeetana markay xanuuneen samuuradii iyo waxbaan la qabsan waayey. Kabacdina dugsiga SBC Braille Center ayaan kusoo biiray oo ah dugsiga indhoolayaasha.
Iminka ilaa intee leeg baad arki kartaa?
Walaa horta xogaa dee in saa-ido aan igu dhowo aragtida intan igu dhow si fiican baan u arkayaa, laakiin mushkiladdu waxay ka taagan tahay qoraalkii samuuradda ama buugga ayay ka taagan tahay mushkiladdu.
Qoraalka sabuuradii buugga ma arki kartid?
Haa, lama arki karo, haa.
Markaa waxaad saa darteed dooratay inaad ka mid noqoto ardayda farta brailka ee dadka indhoolayaasha ay dhigtaan inaad ka mid noqoto?
Haa, saasaan ku doortay, waayo waxaa jirta dee maxaa heday qofkii haddii aanad khadkii qori karin, aanad akhrisan karin, markaa danta waxay kugu qasbaysaa inaad brailkii aad bartid oo dugsigii aad ku biirtid brailka ahaa.
Anigoo suxufiga barnaamijkan wariyaha kaa duubayaa, si fiican ma arkaysaa iyo asxaabta kale nala joogta?
Haa, si fiican baan ku arkay, haa.
Waa tahay Sakariye, waxaa jirta imtixaanaadka shaadiga ardaydu way cabsadaan marka la gelayo. Runtii waa lasii baqaa, qishkaa lala dagaalamaya, dowladda culays badan bay saartaa. Adu dareenkaa ka waran, dareenkaa ma qabtay maalintii imtixaanka ay Cabdixakiin iyo fadhiisanayeen?
Wallaahi horta waxaan wax saas u weynba maaha, anuu baqdin itixaan cashar laga qabo maba u arkanba wallaahi. Ardaydana waxaan arday aada u dadaalaysa oo dee qish iyo wax qish ah oo ay iyagu samayn karaan maba jirtaba, waayo maxay heday dee wax lagu qishay waxay arkayaan ma jirto. Arday kale waxay ku qishayaan qoraal, moobilo, dadkana ma isticmaalaan moobilo screen touch wax saas oo gudbiya ma isticmaalaan, waayo maskaxdooda ayaa dadkan isticmaalaan, kamana warwarsaneyn.
Waa tahay Sakariya Cali Isaaq, waxaa kaloo jecelahay inaan ku weydiiyo ardayda reer Somaliland ee tirada badan lee sanadka ka qayb qaadanaysa imtixaanada shahaadiga, qaarkood waxay soo dhigteen luqadda carabiga iyo diinta ay soo dhigteen, qur-aanka kariimka kole qaybay barteen. Qur-aanka kariimka baadu inteed kaba dhigatay?
Anu wallaahi qur-aanka ahaa meel sare ayaan ka gaadhay, ilaa jiishka shanaadka lixaad waan gaadhay. Maxay ahayday, waxaanan ku gaadhay uun si xifdi ah ee si akhrisa maan ku gaadhin, si xifdi ayaan ku gaadhin anagu.
Laakiin akhriskii qur-aankii ma arki karaysid oo ma akhri karaysid?
Haa, qur-aanka maan arki karin, laakiin marka laba jeer saddex jeer marka laygu celiyo anaaba diyaarsan jirayba.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay, Isxaaq. Maxaad jeceshahay fariin halkan inaad ka gudbiso ama bulshada reer Somaliland barnaamijkan la socota aad u dirto?
Wallaahi horta waxaan u gudbinayaa, maasha Allah, horta wuxuu waa shahaadiga, imtixaankii shahaadiga ahaa wuu soo dhammaaday, laakiin waxa hadhay aan u dadaalanaa insha Allah inaan eerka dambe ka qayb qaadano. Waxaan fariin xaggan gudbinaa wasaaradda waxbarashada. Ardaydan eidhka waxay ka yar cabanayeen xoogaa sawiro ah ayaa ku badnaa sawiradaas. Markaa imtixaankayga dambe inaan wax sawiro iyo waxaas si khaas ahaana loo soo diyaariyo ayaan jeclaan lahaa oon hawada marinaya.
Waa tahay, aad iyo aad buu mahadsan yahay Sakariya Cali Isxaaq. Waxaan jeclay isagana Cabdixakiin inaan weydiiyo fursadda barnaamijkan aan u siino inuu fariin ka gudbiyo. Maxay tahay, Cabdixakiin, fariinta barnaamijkan aad ka gudbinayso, aad bulshada u gudbinayso ama u codsi ah?
Marka hore aad u mahadsantahay mar labaad, Jacfar. Bulshada waxaan u gudbinayaa Somaliland, horta dadka naafada iyagu naafada may dooran, dee indhala-aantana may dooran, Ilaahay baa ku keenay. Mahmaha waxaa jirta tidhaahdaa naafada iyo xabaalahaba waa lagu soo biiraa. Markaa bulshada waxaan leeyahay dadkan gacan qabta, waa walaalihiin, dee dareema oo dee meelaha layskugu imanayo kale waxbarashada inaad dee la gacan qabto oo lala dadaalo iyo wixii kale u baahdaanba ayaan bulshada u gudbin lahaayoo dee la ogaado oo la dareemo. Dhanka dowladda waxaan u gudbin lahaa horta wasaaradda waxbarashadu aad bay mahadsan tahay, imtixaanka way nagu dartay, wayna soo diyaarisay, laakiinse imtixaankaygana si gaarana loogu soo diyaariyo oo wasaaradda waxaan ku leenahay qayb gaara oo dee special needs ama qaybta naafada, marka inay si gaara noogu soo diyaarisay imtixaanka iyaga oo dee si wanaagsan oo dee qaybahan aanan dee aragti wax u baahanna laga reebo. Sidoo kale dee ardayda dambe soo bixi doontana lasoo gacan qabto. Maasha Allah, aad baad u mahadsantahay, bulshadana intaasaan diri lahaa fariin.
Ma jiraan wax xidhiidh oo idinka dhexeeya ardaydii kale iyaguna dhiiggiina ahaa ee baahiyaha gaarkaa lahaa, sida ardayda maqalka naafada ka ah oo kale?
Oday isku iskuul maan nihin, marka hore kale laba iskuul baan nahay oo iyagu iskuul kale ku dhigtaan. Marka maalinta imtixaankaas ku nimaadno mooyaane sida kale xidhiir kale oo naga dhexeeya may.
Ma ka warqabteen imtixaankii iyaga sanadkan loo soo diyaariyey siduu ahaa iyo ma maqashay?
Isku imtixaan baan ahayn, meel baan ku wada galnay, isku iskuulna waan ku galnay, kuwii eidhka ahaa isku imtixaan baan ahayn markaa.
Imtixaan baad ahaydeen. Maxaad rajeynaysaa ugu dambeyntii?
Maasha Allah, de khayr badan baan rajeynayaa inaan horta aqoonta meel heer sare ka gaadho, inaan mustaqbalka de madaxweyneba noqdo ama dee aan noqdo nin la hiigsado oo tusaale u noqdo naafada oo dhan oo dee dhiiri geliya oo meel sare gaadho, maasha.
Arrinta kale, daawadayaal, iyaduna muhiimka ah waxay tahay in warbaahintu doorkooda ay siiso dadka baahiyaha gaarkaa leh, haddana horta ardayda maqalka naafada ka iyo kuwa aragga naafada ka iyo kuwa kale jidhka kale naafada ka ah intaba. Waxaan jeclay su-aasha u dambeysa inaan Cabdixakiin siiyo oo ka mid ah ardaydii ku guuleysatay sanadkan ay ka qayb galaan imtixaanka shahaadiga, islamarkaasina u rajeynayo inuu natiijo wacan ka gaadho. Cabdixakiin, fursad ma idin siiyaan warbaahinta kala duwan ee qaranka iyo kuwa dibadda dalka joogaaba?
May, horta dhanka warbaahinta iyada waxaad moodaa inay dee dadkan kalema u samaysantahay, moogtahay, oo annaga wax waraysi ama wax xidhiidhi nala yeeshaan weli maan arag. Horta in weriye intuu yimaado na waraysta ama intaan iskuulka dhigin ama intaan meelaha joogo oo wax na weydiiyo idhaahdo see wax u barataan ama in baahiyiina maxaa ka mida na weydiiyo, weli maan arag. Adaana noogu horeysa maanta nin wax qof wax na weydiiyo, fursadda qaaligana siisan, aad baad ugu mahadsantahay. Markaa dhanka warbaahinteedana waxaan u sheegayaa inay de dadkan dareemaan oo ay noqdaan de dad jiro in kula sugan waddankoo la jooga, inay ogaadaan oo wax weydiiyaan oo ay waraystaan oo waxay u baahan yihiin iyo ay weydiiyaan ayaan jeclaan lahaa. Warbaahintana intaasan iyadana u sheegi lahaa, fariintaasun diri lahaa. Waad mahadsantahayna.
Aad iyo aad baa mahadsantahay, Cabdixakiin, aad iyo aad baan ku salaamayna, aad iyo aad baan ku mahadnaqnaa barnaamijka. Sakariye, adee saas lamid aad baan ku salaamayna. Daawadayaal, waxaan iyaduna xusuun mudan in labadii arday halkan la fadhiyay aragga naafada ka ay sheegeen in luuqadda Carabiga iyo diinta aanay dhiganin, islamarkaasina sidoo kale qur-aanka aanay u arki karin, islamarkaasina qaabkii bareelka ee ardayda indhoolayaasha wax ku bartaan daloolada iyo dhibcaha la sameynaya aanay fursad u helin.
Waxaan jecelahay bal fursaddaasi oo ay sheegeen in waqtigan 2 bilood keliya ay dhiganayeen, macalinka fursaddaasi soo kordhiyey iyo sida fursaddaasi ha ku timid in barnaamijkan iyada laftigeeda aan kusoo gudbiyo. Axmed Maxamed Cabdiqaadir waa macalinka garabkayga fadhiya. Waxa uu isagoo isku xilqaamay bulshadiisa inuu wax kusoo kordhiyo oo uu sameeyey in ardayda uu soo kordhiyey qeybtaasi, islamarkaasina uu ardayda ka haqabtira bal bareelka iyo qoraalka carabi iyo diin ba ay ku qori karaan, qaabka bareelka ee ardayda indhoolayaasha wax ku baran karaan. Axmed, waxaad ka warantaa arrintan seed ku keentay, seed si kuu dhalatay, kasaad ku baratay aqoonta bareelka?
Waad mahadsantihiin Somaliland National TV, aad baa umahadsantihiin barnaamijkan oo nagu martiqaateen oo maaragtay halkan oo ardayda oo naafada ah oo barnaamij ah. Waxaan kasoo bartay barnaamijkan oo kasoo arkay madrase la yiraahdo Madrasa Nuur oo South Africa ku taalo. Waa in muddo kasoo shaqeeyey. Markii khibraddaas iyo fikraddaas wax badan soo bartay, waxaan jeclaaday in aan imaado waddankayga oo maaragtay dadkayga aan u faa'iideeyo. Marka ayagoo hataa ii jecel oo joog ii leeyihiin baan kasoo tagay. Marka halkan baa waxaan ku fikiray in aan aasaaso oo madrase la yiraahdo ayadana Markas Annuur lilmakfuufiin. Marka madrasadii baa sidaas aan ku aasaasay, maaragtay Ramadaankii bish 1 baan aasaasay. Marka alxamdulilah hadda shan arday baan ka bilaabay. Waxa waa iska dhib badan yihiin, waa ogtihiin, oo maaragtay waxaa loo baahan yahay maaragtay cuntadii iyo jiifkii. Waa boodhan ahaan baa ka asaasay. Waxay u baahan yihiin gaari baa u baahan yihiin, waa shaqaale macallimiin baa u baahan yihiin. Marka adii saas ay tahayna waan aasaasay, waan bilaabay. Marka hoosh hadda waan wadaa, alxamdulilah. Marka hooshii anoo socota waxaan maaragtay 2da bilood adi in badan ba caqabo badan baa la kulmay, laakiin alxamdulilah adi sabar kadib waa kasoo guulaystay. Hadda waan wadaa. Ardayda waxaan ugu bilaabay qur'aankii. Sidaa aad og tahay, waa ciyaalka wadankeena muslim markaan ahay, waxaan ka bilaabnaa ardayda dugsi baa la geeyaa ama malcaabadii baa la geeyaa. Marka malcaabadii ayagana waa inay saas oo kale noqdaan, malcaabadii ay bartaan oo bareelkii ayagoo taabtaan oo gacantooda ku akhrin karo qur'aankii. Waxaan doonaynaa mustaqbalka in ay gaarto Bukhaari inay ku akhrin karaan gacantooda, alxamdulilah.
Axaadiistii iyo siirooyinkii rasuulka.
Nacam.
Tahay. Axmed, waxaa tahay aduu macalinka keliya waqtigan aasaasay, islamarkaasina baraha meesha halkan ka ah. Waxaan filayaa inaanay jirin bara hore ama macalimiin hore oo waddanka joogto oo taqaana farta bareelka. Miyaad taqaana aduu macalin kale oo garanaya farta bareelka?
Maya, weli ma arkin macallin kale oo yaqaan, laakiin waa la ii sheegay, laakiin weli ma arkin. Marka fikradda marka igu soo
Lagu sheegay markaa mid inuu joogo mise in laba macalin oo kale?
Haa, laba macallin mid baa la ii sheegay, hal mir baa la ii sheegay inuu yaqaano oo bareelka oo waddanka joogo, laakiin isma arkin. Xagga wuxuu ka maqan yahay Gabiley, wuu ka maqlay oo xagga wuu mashquulsan yahay, laakiin inuu wax bara ma maqlin. Marka asigana weli waan raadinaya, insha Allah. Waxaan doonaynaa maaragtay in ay noqoto waddanka oo dadka culumtana si fiican u barto, diinta dhankana ka bartaan. Waa sida ogtihiin dadka muftiyaasha iyo Sacuudi oo kale waa nin hindhala. Ninkii la dhihi jiray Cabdixamiid Kishka waa nin hindhola ah, waa muslimiin taas baa soo islaamiyey oo diinta saas ugu dheeraday oo ka gaaray. Marka anagana waxaan doonaynaa inaa dadkeen iyo maaragtay aan fahansiino in ay awoodaan oo diintana baran karaan oo maaragtay meel xeer sare ka gaari karaan.
Waa tahay Axmed Maxamed, wakhtigan waxaanu kula kulanay xarunta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan xafiiskii ardayda baahiyaha gaarka ahaa leh. Wakhtiga adigoo la joogay agaasimihii waaxda baahiyaha gaarka leh, arrintan ma ka wada hadasheen in barnaamijkan ay iska kaashadaan wasaaraddii iyo waaxdii baahiyaha gaarkaa lahayd iyo adigoo kaalmeynaya, islamarkaasina qaybtan inay noqoto qeyb hirgasho oo shaqeyso oo ardayda halkaa laga sii maqado ama gacan la idin siiyo?
Maasha Allah, alxamdulilah. Agaasimihii Cabdishakuur waan wada kulannay, waan u sheegay, aad buu ii soo dhoweeyey. Barnaamij loo baahano maaragtay horumar aad keentay buu igu yidhi. Marka aad iyo aad baan ugu maxsan yahay marka dhoweyntii oo ii soo dhoweeyey iyo barnaamijkana waan ka caawinayna buu yidhi, maaragtay waa si oo u socon lahaa waa wadayna buu yidhi.
Waa tahay, maxaad codsanaysaa barnaamijka ku codsanaysaa?
Waxaan codsan lahaa shacabka oo maaragtay ku nool oo Somaliland, waxaan codsan lahaa dadkan oo naafada ah oo hindhoolayaasha ah meel bay gaari karaan oo xagga diinta, idinkana maaragtay dadka oo khayrka jecel oo maaragtay oo sadaqada baxsan karo oo maaragtay oo ardaydan uu ka caawin karo maaragtay oo ardayda diin bay bartaan. Marka inaa xeerkooda meel sare gaari lahaa, adigna khayr baa kugu jirta oo maaragtay wali waxay aad baxsatin Waa wax adiga kuu yaalo, xagga Ilaahay ka helaysid. Marka ha yaraado ha badnaado, waa inaad caawidid. Mar dhowna waxaan maaragtay soo bandhigi doonaa insha Allah accountidii iyo waxyaabihii oo maaragtay oo aad ku shaqayn laheen. Marka inaa maaragtay waxaad cunsan lahaa inaa caawisaan oo ardaydan guri ma haysta, guri fiican ma haystaan, waa guri ina loo kireeyo, gaari ma haystaan, iyo maaragtay jiif baa waa meesha boarding waay, waa in laga caawiyo wax kasta. Oo
Dhismi miyaad haysaa markaa lagu dhiganayay?
Hadda waa meel xaafadayda baan ka bilaabay aniga. Asaas xaafadayda oo gurigeyga waa xaaskayga baa u karaysaa cuntada, anigana waan u akhrinaa, waan caawinayaa, saas baan hadda ka bilaabay. Marka
Hawsha intaa leeg markaa si aad uga baxaysa aduu keliga haddii lacala intaad gacan caawimo aad helin?
Waa muslimiinta meesha ku nool oo shacabka Somaliland baan ka codsanaya ma inay caawiyaano walaalahooda oo maaragtay naafada ah oo horumar inay gaarsiiyaan oo sadaqadan ay baxsadaan oo khayrka jecel, ayagaa codsanaya inay caawiyaan.
Muddo intee leeg baad imika Somaliland joogtood ka soo maqnayd waddanka South Africa?
South Africa waxaan ka maqanaa 4 sano, 4 sano bar baan ka maqanaa.
Ilaa yaraantaadii halkaas ku soo barbartay, halkaas wax ku soo dhigatay?
Maxaa kuma soo baarbarin, waa jaamacad baan soo dhamaystay, Suudaan baan ku soo dhamaystay, kadib baa South Africa u aaday, shaqo baa iska aaday. Marka shaqadii baa ayagaa ka helay. Marka barnaamijkii baa saas ku fahmay oo waxii baa ka bartay, oo qaybta waxaan u qaabilsanaa braille-ka oo Carabiga ah anaa u qaabilsanaa, xafiis u fadhiyey meesha. Marka kuwii baa sidii hadda maaragtay hadda asigana hadda mar dhow baanu soo boqon doonaa insha Allah. Ninkaas waan sugaynaa haddii aan idmo. Marka waxaan doonaynaa kitaabada Qur'aanka waa inay akhriistaan ayaga, sidii dadku aragtida u akhriisto kutub Qur'aanka, ayagana inay u akhriistaan baan doonaynaa insha Allah.
Aad baad umahadsan tahay Axmed Maxamed Cabdiqaadir oo ah macalinka soo kordhiyey fursadda ardayda indhaha la ama aragga naafada ka inay farta bareelka dadkaas wax ku qoraan mar kale loogu dhigo luqadda Carabiga, Qur-aanka Kariimka iyo sidoo kale axaadiistii kale. Aad iyo aad baan macalinku kugu mahadnaqanaa. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu barnaamijyada dambe, daawadayaal, inaan bal kusoo booqan doono macalinku marka uu bilaabo oo nidaamkaas iyo qaabkaas in goobta wax ku barayo bulshada aynu la soo eegno, islamarkaasina aanu idiin soo tabino. Aad iyo aad baan kugu mahadnaqanaa, macalin.
Aad aad waa mahadsantahay.
Waqtigan, daawadayaal, waxaan ku suganahay xafiiska agaasimaha waaxda baahiyaha gaarka ah ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska. Waxaan jecelahay inaan weydiino laba caqabadood oo runtii ardayda barnaamijyadii kala duwan aanu ka sameynay aanu kula kulanay oo ay tabasho badan ka muujinayeen. Qaybta koowaad oo ah bal in xal loo helo ardayda dhagolayaasha ama maqalka naafada ka ah inay helaan aqoontii ama macalimiintii bari lahaa diintii iyo luqadii Carabiga oo runtii aan ugu jirinba guud ahaanba manhajka qaranka, iyo sidoo kale imtixaanaadkii laga qaaday. Waxaa kaloo weydiin aan jecelahay agaasimo inuu faahfaahiyo qaybtan ardayda kale ee aragga naafada ka ah oo iyaga laftigooda intii barnaamijka ku guda jirnay sheegay in imtixaanadooda ay ku jireen sawirada xalka ay u hayaan iyo sawiradaas sababta looga saari waayey. Waxaan jeclahay, Cabdishakuur, ugu horreyn inaan ku weydiiyo waaxdan baahiyaha gaarka leh wasaaradda waxbarashadu hawl intee le'eg bay siisay, qorsheeda se uga yaala waaxdan baahiyaha gaarka leh in wax loo qabtaa maxay yihiin?
الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. Marka koowaad TV-ga qaranka waan soo dhaweynayaa, gaar ahaan Jacfar iyo inanka kamarada duubayaba. Labada su-aalood oo keliya horta haddaan dul istaago, waaxda howlo badan baa uga yaalay. Wixii aanu ka qabanay ee aanu muxuu ahaa ka samaynayna insha Allah waa idiin soo gudbin doonaa. Marka koowaad, ardayda dhagoolka ah ee sanadkan geliyay dugsiga sare horta waa markii koowaad ay imtixaan gaara galaan. Marka hore waan samaynay ardayda primary-ga ama dugsiyada dhexe iyo ardayda dugsiga sare waxaan u sameynay imtixaan gaara, maadaama waqtiguna uu yaro deg deg ahaa, imtixaanaadkuna ay xaq u leeyihiin inay checker ku sameeyaan imtixaankii ay hubiyaan, waqtiguna aada ciriiri ahaa. Primarygii muxuu ahaay waxaa loogu bedelay imtixaankii kale caadiga ahaa, laakiin ardaydii secondary-ga gashay sanadkan waxay galeen imtixaan gaara. Hadday noqoto maxaa intaasi sidee wax loogu soo dhigo, sidee caqabada ahayd ama xafiiskayga muxuu kaga qayb qaatayna, 4tii bilood ee ugu dambeeyey dugsiyada sare oo dhan waan soo ururinay, hadday Irshaad tahay, Future tahay, Gacan Libaax tahay, ardaydii ku jirtay ay tahay 26-ka Juun. Umanaan eegin private iyo public. Waxaan sameynay ardayda dhan isku keenno, saddex macalin aan qabanno, 4tii bilood ee ugu dambeysay ardayda wax loo dhigo oo loogu dhigo suuq luuqadii sign language-ka ama suul dhabaalaha, si ay ardaydii imtixaankii markaa ay u galaan oo wixii ay galeen ee macnaha loo dhigay ay u galaan. Taasi horta waxaan isleeyahay waaba xafiiskayga guuli soo hoyatay oo aniga laftigaa ka mid ahaa macallimiintii wuxuu dhigaysay xilligaas. Ardayda primary-ga maadaama laga gaadhsiinin xilligii checkerka imtixaanaadku ay sameynayeen, waxaanu isku afgaranay oon ku heshiinay ardayga in marka hore looguma daro, waa run, sawiro looguma daro oo in loogu daro maheno dee ardayga indhoolka ah ma sawirayo.
Laakiin waxaan isla garanay in sixidii la fudaydiyo, fudaydin kale maaha ee in laga saaro wax allaale wixii loo kardam iyo maaragtay ku jira ama xisaabaad nooc doona, ama saddex xagal ha ahaado ama leydi ahaado ama laba jibaar ha ahaado, wixii xisaab ku saabsan ee ardaygan looga baahnaa horta inuu arko, maadaamuun arkaynin. Waxaan xafiiska imtixaanaadka uga howlgallay inaan isla garanay in imtixaankaasi laga saaro wax alla wixii xisaaba. Ardayda dugsiyada dhexena sidaas ayaan Jacfar waa ku xalin.
Arrinta kale muhiimka iyo Cabdishakuur waxay tahay ardayda baahiyaha gaarkaa leh, haddaynu dib u dhigno ardayda dhoolayaasha, ardayda maqalka naafada ka dhogolayaashii runtii ilaa secondary bay ka baxeen, welina ma ay dhigan luqadda carabiga iyo diinta. Qorshaha wasaaradda uga yaalla arrintaasi maxaa uu yahay?
Hawshaas laftirkeeda qorsha wuu nooga yaalaa, waanu socdaa. Ardaydu waxaa jira macallimiin masaariya oo dalka yimiday waa dhaweyto. Macallimiinta Masaarida ee yimiday sanadkii hore ay noo yimaadeen iskuulka Hargeysa Deaf School baan geeyey, waayo waa macallin ishaaradii sign language-ka garanaya. Qorshaha marka waxaa noogu jira kow, macallinkaas inuun ka faa'iidsano waqtigu inala joogo oo uu noo tababaro macallimiintii kale secondary levelka iyo jaamacadaha inoo dhigla, maadaama uu ishaaradii sign language-ka uu garanayo. Ta labaad, wasaaradda diinta iyo Awqaafta ayaa iyadna waxaa nooga meel yaalla inaanu isla dhigano afar macallin Baxrayn u dirno, sidaan horeba u sheegay, oo si deg dega u dhiga ardayda, gaar ahaan markay baseline-ka joogaan ama ardaydu ay KG-ga dhaafaan ee ay soo galaan uulada. Iminkana waa u socdaayo ardaydii galaaska toddobaad bay marayaan ay dhigtaan. Marka wasaaradda haddaan su-aashaasi si kooban uga jawaabo, waxa weeyaan Hargeysa Deaf School wuu joogaa, Boorama Deaf School waa uu joogaa macallin carabiga dhiga, laakiin weli secondary level baanay soo gaarin oo dugsiga dhexay ku kooban yihiin. Sidaasay uga maqnaan carabiga diinta, laakiin sanadka dambe insha Allahu ardayda fasalada sideedaad way soo gelaysaa carabiga diintu insha Allahu tacaala.
Waa tahay Cabdishakuur Maxamed Cabdi, adigoo aad iyo aada ugu mahadsan xogahaasi aadna siisay, su-aalahaasi aad ka jawaabtay. Waxaan kaloo jeclay bal inaan ku weydiiyo bulshada reer Somaliland runtii waa bulsho aada u fiican, dadka ardayda baahiyaha gaarka lana in runtii inta dugsiyada aanu kusoo marnay aad bay u tixgelin, aad bay inuu soo dhaweynayeen. Bal waxaad ka warantaa dareenka ardayda baahiyaha gaarka le, hadday noqoto kuwa aragga naafada kuwa ah, kuwa jidhka naafada ka ah, kuwa maqalka naafada ka ah, bal dareenka bulshada markay dhex joogaan iyo bulshadooda markay wax la qaybsanayaan, dareenkoodu waa sidee, seese hamigoodu yahay?
Waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan. Horta dadkeena waa dad muslima, dhaqan ahaana aad u wanaagsan. Naafanimadaba xitaa marka laga reebo, hadday arkaan qof waayeelo waddada ka tallaabaya ama ilmo yar qof wada, had iyo jeer way ka joogsadaan dadkeenu, oo waa dhaqan diini oon leenahay. Naafamadana aad iyo aad bay u tixgeliyaan, laakiin weli waxaa maqan in maaragtay dadku iyagoo maaragtay ganacsatadoodii wata, waalidiintoodii wata, wasaaradii wata, in intay dadku meel isugu yimaadaan fikirka marka laysku daro ayaa la keenaa ficilka. Caruurtani waanigii hore u sheegay way kala duwan yihiin, waa 13 category oo indhool iyo dhagool oo keliya maaha. Physicalkii baa jira, autismkii baa jira, learning difficultkii baa jira, caruurtii caafimaadka u baahnayd ee waxbarashada iyagoo jiifo u baahnayd baa jira. Marka horta waxay u baahan tahay sectorkani in sector ballaaran laga dhigo, si caruurtan hadduu indhool yahayna baskiisa loo helo, haddii uu physical disability iyo raamiskiisii iyo suuliyaashaasi gaarka ahaa iyo meeshii uu ka gelayay uu helo, haddii uu dhagool yahayna luqadii ishaaradii oo secondary iyo isugu jirta dugsiga dhexaa uu helo. Sidaas darteed mar walbaan waxaan ku adkeynayaa bulshadeenna sidoodu kale way u fiican yihiin, way dhaqan wanaagsan yihiin, way soo dhaweeyaan, laakiin weli waxaa maqan in ay dadku intay isxilqaamaan qolada indhoolayaashoo kale bas u iibshaan, qoladaas physicalka oo kale raamiskii iyo baaskiilkii ay u iibiyaan. Marka aynu isku tagno oo waxaan leeyahay aynu iskaashano, isla markaas si aynu carruurteena ugu wada gurmano.
Su-aasha u dambeysay, Cabdishakuur, aan jecel inaan ku weydiiyahay waxay tahay ardayda ku jirtay dugsiyada sare kasii baxaysa maanta ee ardayda aragga naafada ka ama maqalka naafada ka ah waxay ku hamiyeen inay gaadhaan heer jaamacado, jaamacaday dhigtaan. Qaarkood waxay ku hamiyeen inay shaqo tagaan oo shaqaystaan. Labada arrimood, in ardaygaasi jaamacad helo ama uu shaqo helo, door intee lagabaad ka qaadaysaan xafiisaan?
Xilligii dowladeennii hore ee Siilaanyo waxaa jirtay wareegta soo baxday oo ahayd wasaarad kasta inay ka shaqeeyaan dadka baahida leh, weliba jaamacadaha kasoo baxa la shaqogeliyo. Runtii waagaasi in badan baa ka hirgasha hawshaas. Marka kood waxaa nooga qorshaysan inaan dowladdeena cusub aan ku dabagalo oo aan u sheego inuu qorshahaasi jiray, isla markaana caruurtaasi muxuu ahaa laga howlgeliyo dhammaan wasaaradaha dalka. Ta labaadee muhiimkii waxa weeyaan imika waxaa la sameeyey la taliyaha madaxweynaha, inaan Cabdiraxmaan la yidhaahdo. Runtii meel kale oon la sii kaashanay xaggii madaxweynaha ayaan helay oo runtii aan u arko guul usoo hoyatay dhammaan dadka baahida leh. Taasina waa talabaad oo Cabdiraxmaan wuxuu noqon doonaa nin aan iskaashano oo aan arrimahani haddii la yidhaahdo.
Ta kale waxa nooga qorshaysan wax weeyaan horta waxbarashada carruurteena oo dhamaystirna. Ardayga imika dee ka soo baxay dugsiga sideedaad wuxuu doonayaa dugsi dawli ay xukunto oo bilaasha, isla markaana caawiya oo sectorkaasi oo secondary ay galaan. Ardaygii secondary-ga joogana wuxuu doonayaa dee inuu jaamacad galo. Marka waxaa jira wasaarado ee jaamacada aynu kab siino oo dowlad ahaan inoogu qoran. Marka agaasimaha tacliinta sare ayaan imika waxaan wadnay qorshe ah in carruurtaasi scholarshipkoodii aanu kala sii howlgalla imika, oo nin runtii aada u fiican oo cusub ah, isagana waxbaa meel noo yaalla weli, laakiinse maanu dhammayn. Waxa kaloo iiga hor yaalla marka labadaas bay noqonayaan: kow, inaan waxbarashadoodii ardaydii scholarshipkii aan ka caawino; laba, inaan dowladdii cusbayd aan ku bushkarayno maadaama wareegtada socotay inay iyaguna wax kusii daraan oo dadkaasi markay kasoo baxaan jaamacadaha ee la qaato. Waad mahadsan.
Waa tahay Cabdishakuur, aad iyo aad u mahadsantahay.
Aad iyo aad.
Waa tahay daawadayaal, aad iyo aad baanu idinka mahadnaqnay waqtigiina qaaliga aad siisayna barnaamijkan si toos aad ula socotaan. Fududeeyay hadday noqoto inaan la kulano ardaydii kala duwanaa ee ardayda maqalka naafada ka kuwa aragga naafada ka ah intaba. Waxaa si gaara ugu mahadnaqnay agaasimaha waaxda baahiyaha gaarka leh wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Cabdishakuur Maxamed Cabdi. Daawadayaal, bulshada reer Somaliland waxay tahay fariinta barnaamijkan uu gudbinayay in aynu ka warhayno guud ahaanba ardayda baahiyaha gaarka leh, isla markaasina aynu dhiirigelino in waxbarashadooda ay helaan meel kastoo ay doonayaan ay ka gaadhaan. Sidoo kale inaynu ka caawino, islamarkaas inaynu ku garab istaagno in marka waxbarashada ay dhammaystaan aynu sidii ay fursad shaqo u heli lahaayeen ama fursadaha shaqo ee dalka yaallaa uga qayb qaadan lahaayeen. Waxaa kaloo fariinta barnaamijkan uu gudbinaya ay tahay in warbaahinta qeybaheeda kala duwanay ay ahmiyad gaara siiyaan ardayda baahiyaha gaarkaa leh, si ay u arkaan in bulshada ay qeyb ka mid ay yihiin, islamarkaasina ay u dhiiradaan. Daawadayaal, barnaamijkeena waxbarashada toddobaadkan intaas ayanu kusoo gabagabeynaa. Waa habeynta iyo dhinaca duubista iyo sawirqaadii isku dubaridka Marwaan Sulub iyo dhammaanba howladna kale barnaamijka qabaatood ku dhaafayna. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.